Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, sida tarjamadiisa lagu sheegay, habeenkii habeenka qura 20 jeer in ku dhow ayuu hurdada ka kici jiray. Laydhkan iyo waxaan walalacda hayaa markaa may jirine, waxa uu shidan jiray faynuus yar buu shidan jiray. Fayaktub alfaa'idata tamuru bikhaatirih, faa'iide kusoo dhacda ayuu qoran jiray. Gaas iyo waxaa ma haysto oo faqri baa jira, walihaada marka uu faa'iidada qorto uu bakhtiisan jiray, markaasuu haddana kici jiro, uu shidan jiray ilaa 20 jeer habeenkii uu usoo kaco masalo. Adiga waxa laga yaabaa darsigii inaad sheekha ka dhegaysato oo kitaabkii adoon dib u eegin xalqadii aad kusoo noqoto, dabeetana tataraakam duruus cindak, duruusta ay isdul baxdo, oo kii hore adigoon itqaanin kii kale uu kugu soo gaadho, haddana kii kale uu kugu soo gaadho. Sidaa cilmi lagu xaasilin maayo. Darsina waa inaanu maalinkiisu ku dhaafin ilaa waqad atqantahu, adoo itqaaniyey wixii xifdi u baahnaa xifdiyey oo fahmay, wixii kugu adkaaday weydiiyey cid garanaysa oo kaa caawisa. In badan oo ardaydana ka mida maanta faqri iyo hayn la-aan adduunyo ayaa cilmiga ka reebta. Waa qof hankiisu uu hooseeyo, iyadoo faqriga nooca u daran uu hayo ayaana cilmiga uga hadhi jirin. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala ardaydii ay waxwada dhigan jireen waxay yidhahdeen: faqadnaahu ayaaman, majliskii xadiidka uu iman jiraanu maalmo ka weynay. Dabeetana waxaynu bal ninkii Bukhaari maxaa ku dhacay? Gurigiisii baanu tagnay. Halkaana arrin faa'ida tarbawiya baa ku jirta. Ardayda xalqad wada joogaa waa inay iska warhayaan oo ka ay tabaan waa inay isweydiiyaan: war ninkii hebel mee? Waxaa laga yaaba inuu xanuunsanayo, booqasho uu kaaga baahan yahy walaalkaa. Waxaa laga yaabaa sidaa Bukhaariba ku dhacday, marya uu ku soo baxaba inuu waayey, inkastoo maanta taasi ay naadir tahay oo qof aradnaan awgeed guri isugu soo xidhaya ama jooga sooma. Ilahay baa nicamkiisa inoo ballaadhiya inu ka faa'idaysana. Bukhaari baanu guriga u tagnay buu o daaqaduu nagala hadlay, waa qaaweyn, dharkii baa ka dhammaado, wuu araday. Sababtuu usoo bixi waay waa taas. Waxbaan isugu dardaray buu yidhi. Ardaydu waa inay tacaawunaan. Ardayga kitaabkaan iibsan karin waa in la isugu dardaro oo kitaabkii loo soo iibiyo, loo keeno, suu cilmigu usii wado. Waa arrin walaaltinimo iimaaniya ka turjumaysa, waa arrin sidaasoo kale cibaado ah. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Amarkii ilahay baad fulinaysa, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Cilmiga uu kitaabkaa ka barto ajarkiisaa kuu soconaya adigana, waa cilmun oo yuntafacu bihi ayaad dhinac ka soo gelaysa. Marka ardayda waata xalaqaad laydiin qaybiyey, xalqad waliba waa inay iska warhayso, waa in la isbarto, waa in la isxaal ogaado. Waxaa dhici karta ardaygan inaanu soo quraacan, adiguna quraac buuran aad soo cuntay, nusu saaco buuranna aad sidato. Muuminkuna maaha suu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam ka seexda iyadoo jaarkiisu uu gaajoonayo. Waa jaarkaagii weeye, ka warhay. Ha la isxaal ogaado, ha la iscaawiyo. Walaaltinimo dhaba oo iimaan ka dhalatay. Muuminiintu waa walaaliso. Ilahay u yihi: inama almuminuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Walaalka miyaad ka adkaysanaysaa oo baahan? Kana waa walaalkaagii dhabta ahaa. Walaaltinimada ilaa aakhira taxani waa taas iimaanka iyo islaamnimada ka dhalatay wey.